Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Videogan waa videogii saddexaad ama casharkii saddexaad aan ku baranaynay Git iyo GitHub. Waxaynu hore usoo qaadanay taariifka ama definitionka Git iyo GitHub. Mid walba muxuu yahay, mid walba shaqadu qabto iyo commandiska aadka lagu isticmaal badan yahay ee markaa isticmaalaysid Git iyo GitHub aad la kulmi doontid. Waxaana kale hore usoo sharaxnay qaabka loola soo dego Git. Marka maanta waxaanu sameynaynaa GitHub account. Marka tallaabada koobaad aan qaadi doono waxa weeye, marka koobaad waxaan soo gelaynaa github.com. Markaan soo galno github.com, waxaan sameynaynaa account. Marka accountkaas aan sameyno, sign up baan odhanaynaa. Marka simple waxaan ku xidhi kartaa waa Google accountkaaga. Marka haddii kalena waxaad isticmaali kartaa formka xagga yar xagga hoose yaala, kaasumad buuxbuuxin. Marka ka koobaad baan isticmaalaynaa hadda. Kabacdi accountkaaga ku xidhiidhin kartid ama accountka aad ku xidhiidhin doontid GitHub-kaaga ayaad dooran. Kabacdi continue sii odhan. Hadda wuxuu odhanayaa uu leeyahay dooro username. Marka username mar walba waa unique. Usernamekaas wax unique ah ayaad ka dhiganaysaa. Haddii hore loo isticmaalay, tusaalahaan oo kale, isaga ku sheegay ku leeyahay hadda available maaha. Marka wax unique ah, tusaale ahaan hadda saas oo kale ka dhiga anigu. Hadda waa okay, imu diidin. Regionka dooro ku leeyahay isna regionkana markaad meeshaad joogtid ka dhiganaysaa, meeshaad ku sugan tahay. Kabacdi create aan odhanaynaa. As simple as that way. Wax saas adagba maaha. Verificationkiina xitaa wuu verify gareeyey. Kabacdi hadda si official waxaan ku jirnaa GitHub accountkii aan samaysanay. Marka xaggan waxaad ka arkaysaa profilekaaga, repositoryga aad samaysay, xaggan kaaga soo baxayaan hadhow. Mid cusub waxaan ka samayn karaynaa xaggaas new ay ku qoran tahay. Marka haddaan isku dayno tusaale ahaan kale hadda inaan samaysano repo cusub. Kabacdi repoga maxaad u bixinaysaa? Repoga waxaan u bixin tusaale ahaan kale hadda first app bas kaga bixin. First app. Xaggan description ayaad raacin kartaa oo sharaxaya repoga muxuu ku saabsan yahay ama projectga aad dhigsisid muxuu yahay. Xaggan kale waxaad ku arkaysaa availability-ga ama visibility-ga git bahalkii repogaaga. Marka tusaale ahaan haddaad public ka dhigtid, taas macnaheedu waxa weeye qof walba oo GitHub account leh wuu soo geli karaa ama access buu u leeyahay inuu soo galo repogaaga, uu arko code base-kaaga iyo waxyaalaha aad samaysay oo dhan. Marka haddaad private ka dhigtidna, waa keligaaga unbaa arkaya, keligaa iyo hadhow cidaad muxuu ahaa u ogolaatid adigu unbaa arki doona. Marka tusaale ahaan hadda waxaan ka dhigaynaa private baan ka dhigay. Waxaa kaloo ku xiga xaggan haddaan dul cararno iyadana readme file. Readme filekan marka hadda create gareyno ayaan arki doonaa qaabka uu soo baxayo. Marka hadda create baan odhanaynaa. Hadda waxaynu sameynay repogii aan samaysanay waa kan. Repogii hadda create gareynay saan u soo baxaya hadda. Tusaale ahaan hadda haddaan profile-ka tagno, kabacdi repository-ga aan leenahay, hal repository waa ku arkaysaa, ka one waa ka hadda kan hadda sameynay. Marka qaabkan ama noocan buu soo bixi doonaa repository marka koowaad samaysatid. Brancheska leeyahay repogaaga. Hadda tusaale ahaan hal branch baan leenahay. Branchgaasna waxa weeye waa main, waa mainkii source code-keenu yaale. Hadhow commitska samaysay ama commityada aan sameyno dhanna xaggan ka arki doonaa. Commit walba aad samayso bartaas ku kordhinaya oo hal commit, laba commit, saddex commit, xaggaasaad kala socon kartaa commityada kusoo biirisay. Hadda tusaale ahaan repoga aan sameynay waxay noo dhex yaala hal file. Readme filekii markii aan tickta siinay, aan ku darnay baa noo dhex yaala, wax kale ma dhex yaala, wuu maray. Marka readme filekan waa maxay isagu? Readme filekan badanaa waxaa loo isticmaalaa documentation ahaan. Badanaa markaad open source-yada badanaa ku arkaysaan, readme fileka waxaa lagu sharaxaa ujeedada uu leeyahay ama mushkiladda uu xalinayo projectgaagu muxuu ku saabsan yahay, qaabka uu shaqeynaya, toolskaad isticmaashay, HTML miyaa isticmaashay, CSS mise React baad isticmaashay. Aduu macluumaad badan oo ka hadlaya projectiga aad samaysay ayaa lagu qoraa badanaa.
Waxaana lagu dhex qorayaa oo uu isticmaalay readme filekani luqad la yidhaahdo Markdown. Haddaad baadhid oo Google ku qortid Markdown, waad arki kartaan. First link baad gelaysaa un. Markdown waxa weeye waa luqad sidii tusaale ahaan kale HTML ku dhowday. Marka badanaa waxaa loo isticmaalaa readme fileyada ayaa lagu sameeyaa ama documentation badanaa lagu qoraa. Marka Markdown waxay tahay iyo xaggadan ka baalkii ka soo akhrisan kartaa. Marka hadda muhiimadeena tan maaha, laakiin waan yara dul cararaynaa un. Qaabka loo sameeyo Markdown ka qorayo, tusaale ahaan tallaabooyinka headingka, tusaale ahaan marka h1 ka sameynayso kale waa hal hashtag, H2 ga markaa sameynaysid laba hashtag, haddaad qoraal bold ka dhigaysid. Marka qaabka loo isticmaalo iyo syntax iyadoo dhan xaggaad ka helaysaa. Marka tusaale ahaan hadda waxaan ku haysanaa xaggan hal h1 baan ku haysanaa first haba. Marka tusaale ahaan haddaad h2 ku daro, h2 ku darayaa, aan hello iska idhaahdo, kabacdi changes saan arko, waxaan odhanayaa commit. Kabacdi kuley commit kaas hadda maxaa sameeyey? Waxaan update garaynayaa code base-keygii. Waxaan kusoo daray ama aan sameeyey update ku sameeyey halkii file ii dhex yaalay ee readme fileka ahaa. Marka commit baan sameynayaa hadda, commit baan odhanayaa. Haddaan codekeyga ku laabto, hadda waxaa ii yaala h1 oo magacii ah bahalkii applicationkayga iyo h2 oo ah hello. Hello si khaldan baan u qoray xataa. Hadda midda labaad aan samayn doono waxa weeye inaanu repogan aan hadda samaysanay ee GitHub ka dhex samaysanay waa remote repo. Waxaan sameynaynaa inaan clone kusoo samaysano oo localka kula soo degno. Marka si taa u sameyno waxa weeye, first waxaad imanaysaa repogaaga, soo gelaysaa, kabacdi xaggaad ku dhufan si aad u heshid repogaaga linkigiisa. Repogaaga linkiga noocan buu ekaan doonaa: github.com, kabacdi usernamekaaga, kabacdi repoga clone garaynaysid magaciisa, isagaad copy odhanaysaa. Kabacdi waxaad soo kicinaysaa command line-ka aad jeceshahay. Command lineska la isticmaalo ciidaasi ka badan yihiin. Marka tusaale ahaan oo kale waxaa jira cmd-ga, git bashka. Git bashkan wuxuu la socdaa first time-ka git la soo degtid ayuu la socdaa badanaayo, automatically ku install garaysmaya. Haddaad isticmaalaysid Mac ama Linux, iyagana terminalka isticmaalaysaa. Marka aham shay waxaa la soo kicinaysaa command line-ka aad jeceshahay. Marka anigu hadda tusaale ahaan waxaan soo kicinayaa kayga cmd-ga. Marka qaabkan buu usoo baxayaa. Marka haddii qaab aniga qaabkan igu soo baxay, qaab ka duwan hadduu kugu soo baxo, mushkilad maaha. Ana theme gaara isticmaalayo, qaabkan u bedelay. Marka first command aan sameynayna waxa weeye cloningkii. Marka waxaan ka bilaabaynaa git haye, cloningkii baan ku xigsanaynaa. Kabacdi wuxuu naga dalbanayaa inaanu siino linkiga repoga aan clone garaynayno. Kabacdi Control V ama Shift Control V, kabacdi enter. Hadda cloningkii buu wadaa. Wuxuu ku soo saarayaa pop-upkan yar ama windowgan yar. Windowgan first time maadaama tahay first time GitHub accountkaaga aanu authorized la ahayn localkaaga ama computerkaaga, first time wuxuu ku weydiinayaa inaad sign up garaysid ama sign in garaysid accountkaagii GitHubka. Marka first time buu ku weydiinaya. Hadhow haddaad bishan samaysid ama wax kale sameynaysid, hadhow dibna ma weydiinayo. Marka first time buu dadka weydiiyaa. Marka isaga hadda sign in odhanaya. Hadda wuxuu ii soo kiciyey browser, maadaama markii dhaweyd aan Google account ka galay, browserkan Google accountkayga ku jiro. Wuxuu ii soo kiciyey bahalkii la odhanayay, magaciisa muxuu ahaa? Edge miya? Edge maan isticmaalin. Marka linkigan ka qaadanaya, isagoo iska xidhaya. Chrome baan isticmaalayay. Chromekan imanaya, linkigan ku paste garanaya. Waa ka hadda authorizing baan sameynaya. Hadda waxaan isku xidhayaa localkaygii, computerkaygii iyo GitHubkii ayaan isbaraya. Marka maadaama browserka waxaa ugu soo bedelay, browserka baan login ka sameynay markii dhaweyd aan GitHubka sameynay, kana ka create garaynay. Marka kan baan linkiga soo qaatay oo xaggan soo dhigtay, maadaama kan already GitHubkayga login ii yahay. Kabacdi waxaan leeyahay authorize samee. Hadda wuu authorize gareeyaan filayaa. Haa, markuu saas kusoo saaro, automatically wuu authorize gareeyay. Hadda cloningkii wuu dhamaystiray dhan markaa soo saaray.
Marka ii soo saaray dhan 100%. Marka haddaan dib ugu celiyo hadda ama aan fiiriyo, haddaan tusaalahaan kale yidhaahdo dir, aan fiiriyo directorieska ii soo degay. Xagga waxaan ka dhex baari karayaa magaciisa. Muxuu baarkii aan sameeyey horta? First app ahaa. First app meelahan iga fiiri, first app. Ama xagga waxaan ka odhan karayaa cd. Cd waa command lagu bedelayo change directory oo loo soo gaabsaday. Marka fileka ama folderka ku jirtid ayaa ka baxaya, folder kalan gelaya. Cd waxaan leeyahay, waxaa gelaysaa first app. Markaan tab siiyo first, markaan dhowrka kelmadood hore qoro, kabacdi tab siiyo, isaga waa automatically ii complete garanaya magacii folderka. Enter baan siinayaa. Marka enter siiyo, ls baan leeyahay. Maxaa meesha ku dhex jira folderka? Folderka waxay ku dhex jira readme filekii xaggan kusoo sameynay markii haddaa xasuustaan readme filekii. Marka hadda si officially ah ama si toos ah waxaan clone garaynay repogii noo yaalay GitHub ayaa waxaan kusoo clone garaynay readme file baalkii localkeeni. Waxaa kaloo ka dhex arki karnaa haddii aan explorer hadda ka galo SPC-ga, C-ga, kabacdi C-ga userska. Haddaad user badan leedahay ama userkeeda leedahay, bartan aduu userka rabtid ama isticmaalaysid ayaad kasii gelaysaa. Kabacdi haddaan fiiriyo, aan baaro first app, waa kaa projectkan soo hadda soo clone garaynay, waa ka xagaas ka muuqda readme filekan ugu jira. Folderkan qarsoonna waxa weeye waa mid khuseeya Git oo Git isticmaalayo si u track gareeyo ama ula socdo changes ka dhacaya folderkaagan ama waxyaalaha kusoo kordhaya, waxyaalaha baalkii ay update garaynaysid. Marka insha Allah videoga intaas nagu ekaan doonaa maanta. Xaggaas ayaan kasii wadi doonaa. Waxaan arki doonaa qaabka loo isticmaalo commandiskii kale, pushkii, pullkii iyo commitkii, waxyaalahaas oo dhan insha Allah oo inoo videoga dambe ayaan ku arki doonaa haddii la idmo. Marka wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.